Qaraxniyo khasaaraha waa mid dhaawac iyo maaragtay laba qof ku dhaawacan.
Qarax xoogan oo ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo qaraxaasi. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, sina sheergaray, naguna soo biir, mahadsanid. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay waddada warshadaha ee magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo geystay khasaare u badan dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay inta u dhexeysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo shan ruux, sida xogaha hordhaca ee laga helayo qaraxaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ka dhacay goob mashquul badan oo ay dadku ku badnaayeen, taasoo keentay in mar qurah ay xaaladdu goobta isbedesho. Sidoo kale qaraxa kadib waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada oo ay iskaga kala gooshaan gaadiidka dadweynaha, kuwa raaxada, maadaama ay tahay waddada warshadaha waddo muhiim ah oo aad u isticmaalaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana hadda caadi kusoo dhaabatay. Ilaa ay hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan qaraxan ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, Khamiistii ayay ahayd markii laamaha amniga ay soo qabteen saddex nin oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo soo gelinayay gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaas oo ay soo bandhigeen laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaraxani ka horeeyey midkii dhacay 18-ka bishan, kaas oo ka dhacay Ceelgaabta, laguna eegtay kolonyo galbinaysay madaxweynaha Soomaaliya oo kusii jeeday furmaha dagaalka. Qaraxan ayaa haleelay mid ka mid ah afarta gaari ee gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan nuuca loo yaqaano burburuufka oo aysan xabadu karin, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Weeraradan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xusud mudan in xalay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu weeraray goob ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku dhulmaaleysanaysay oo halkaasi ku tiilay.